Habeenkii xalay wuxuu noqday mar kale habeen taariikhiya oo xusuus mudan Soomaalida degan magaalada Seattle, Washington, kadib markii ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo tayo leh. Taageeradii buuxday ee ay ku taageerayeen dowladda cusub ee uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, taasoo ay dadka magaalada Seattle, Washington degani ay la kulmeen bishii Abril sanadkii 2012-kii Farmaajo oo marka ahaa xoghayaha guud ee xisbiga Tayo, oo si aad u sharaf badan oo wadanimo qiiro leh loogu soo dhoweeyey magaalada Seattle, Washington, oo ay dadka xasuus taariikhiya kaga tegay bishii Abril 2012-kii.
Intii meelood aan marayay, waxaan odhan karaa inay tahay Washington, Seattle runtii magaalooyinkii sida wanaagsan ii soo dhoweeyey. Ilaahay ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo.
Haddaba waxay ku tusaysaa inaan loo kala maqnayn meel kastoo aynu adduunka ka joognaba taageerada buuxda ee loo danaynayo dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo, taas oo iididiile aada u weyngelisay dadkii Soomaalida, mar kale dareensiisayna wadanimadu waxay tahay. Habeenkii xalay sida wanaagsan ee Seattle, Washington lagu yaqaan dadka degani ay halkaa kaga hadleen sidii wax loogu qaban lahaa dadkooda dhibaataysan ee wadankii ku dambeeyey abaaraha aadka u xunna ay fool saareen, taasoo dadkaasi jeclaayeen bal inay dhibaatooyinka wax ka qaban karayaan sidii loo badbaadin lahaa dadkooda iyo dunyadii iyo dalka intaba. Haddaba barnaamijkii wuxuu ku bilaabmay sida kan lagu soo dhoweynayey dowladda cusub ee ka dhalatay Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Sidanay ku bilaabantay. Daawasho wanaagsan.
Mar haddii madaxweynihii la doortay, golihii baarlamankuna ansixiyeen wasiirka koowaad ama ra'iisul wasaaraha, waxaanu sugnaa waa dowladdii oo loo unko xididadeedii, udbahana loo suro, islamarkaana ay shaqo bilowdo. Waxaan marka hore Ilaahay ka baryaynaa, adinkoo idinla aynu mar qura ugu wada ducayno in dowladda Soomaaliyeed Ilaahay uu la garab galo marxaladaha iyo dhibaatooyinka iyo weliba jallaafooyinka lala maagan yahayna Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Barnaamijkan qabanqaabadiisa iyo iskudubaridkiisan aad arkaysaan inaanay sahlanayn marka dad intaa la eg laysu keenayo. Waxaa iyagu abaabulkooda iska leh rag aad magaalada Siyaalo ku wada taqaanaan iyo dumar iyagu in muddo ah, toddobaad aan idhaahdo ama 2 toddobaad iyo ka badanba, hawshaa iyagu gacanta kula jiray si ay barnaamijka u suurtageliyaan. Waxay caawa iyagu waxqabadkoodii u noqday inay caawa dadka isugu keenaan. Waxaan markaa leeyahay guddiga qabanqaabada, guddigii fulinta, guddigii odayaasha, dhammaantooduba rag iyo dumar waa ay mahadsan yihiin. Caawana hortiina ayay soo istaagi doonaan iyagoo dhan. Waxba yaan hadal idinku daalin. Barnaamijkani caawa waa taageerada dowladda Soomaaliya. Maxaad tidhaahdeen Farmaajo? Codkiina lama maqlo, codkiina lama maqlo. Farmaajo! Waayahay, inta aanan barnaamijka furin waxaan leenahay viva. Marka waxaan rabaa Farmaajo codkiinna in la wada maqlo. Viva, viva! Weli waxbaa ii dhiman. Viva! Waa mahadsantihiin. Barnaamijkii ayaannu gudageli doonnaa haddii ay biidmo. Waxaan markaana aan u yeerayaa Sheekh Maxamed oo isagu agteeda fadhiya inuu aayadaha Qur-aanka noogu furo. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Markana waxaan u yeerayaa Ubax Warsame Oo iyadu qayb ka ahayd guddigii qabanqaabada ee barnaamijkan quruxda badan leh. Ubax waxay toddobaadyo iyadu ka tirsanayd guddiga qabanqaabada oo iyagu u taagnaa inay xafladdan suurto gasho. Iyada ayaan mayga ku wareejinayaa si ay iyadu markaa noogu soo dhoweyso dadka iyaguna aan Soomaalida ahayn ee iyagu caawa nala jooga.
Okay, thank you so much, Habib. Asalaamu calaykum. See la yahay? Ma idin maqli karo. Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay horta kulligiina halkaan iskugu timaadeen. Thank you so much for coming here today. We are excited tonight for all of you to take part in this event, City Council here in SeaTac. So welcome, please.
For this? Okay. Habeen wanaagsan, Danta, Dalka, Dadka, Somalia ha noolaato.
I want to express my appreciation for your country, for the elections that you just had, and for an elected president. And it's a great step for your country, and I applaud you for that.
The Mohammed Abdullahi Farmajo elected. He brings hope to Somalia, right? Hope in the form of Danta Dalka Dadka.
Finally, Somalia is turning the corner, and I can't wait to celebrate with you on the future days and month over tea and all the other cool stuff that we've been doing together. Thank you so much.
Waxaana guddiga qabanqaabada magaciisa caawa isagu ku hadli doonaa Ibraahim Salebaan ood wada taqaanaan. Ibraahim, soo istaag adiga iyo asxaabtaadaba.
Waxaa sharaf ii ah, qadarin ii ah, runtiina ku faraxsanahay inaynu caawa isugu nimaadno taageeridda dowladda cusub ee inoo dhalatay haddaynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Seattle, Washington. Intaa kadib, xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan een odhan karaya dadka hadda meeshan fadhiya waxay noqonaysaa xafladdii ugu dadka badnayd intii xaflada la dhigayey. Waxaa suurtogeliyey Ilaahay ka sokow tiimkan aad u jeeddaan. Ka soo qaybgalayaasha rag iyo dumarba leh ee ka soo qayb galay caawa xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee aynu ku taageerayno dowladda cusub ee inoo dhalatay ee uu madaxda u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda cusubna waxaan leeyahay, run ahaantii waxaad muujiseen idinkoo mid ah, haddaad tihiin xildhibaanada, haddaad tahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee la doortayba, inaad yididiilo aad gelisaan shacabka ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaaba.
Mar kale aan wada maqalno bal sida aynu u taageersannahay dowladda cusub iyo madaxweyne Farmaajo, bal inaynu yaro degannahay in kale. Codkiina oo isagoo weli wada dhan aynu maqalno. Viva Soomaaliya! Waa tahay, waxaan markan aan u yeeraya Adeer Xasan oo isaguna markaa ku hadlaya guddigii culummada iyo weliba odayaasha.
Dhammaan marti sharaf dadka ka soo qayb galay xafladdan sharafta leh oo kala duwan oo qaybaha bulshada ka kooban, waxaan u celinaynaa marka ugu hore dadaalka ay soo muujiyeen, waqtigooda iska soo qaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa mahad iskale Ilaahay awal iyo aakhirba, Ilaahaygii islaamka naga dhigay isugu kaaya keenay halka kan baan mahadda koowaad iyo midda labaad, ta saddexaad iyadaan u celinaynaa. Tan labaad, anigoo ku hadlahaya magaca guddiga culummada iyo odayaasha, ayaan waxaan u mahad celinayaa odayaashii iyo culummadii iyo dadkii dhallinyarada ahaa iyo dadka kaleoo bulshada oo qaybaha kale oo bulshadu ka kooban yahay intaba, sidii maaragtay muddadii yarta ahayd ay uga qayb qaateen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinahayaa. Waxaan caawa xafladdan u qabannay dowladda cusub, sida markii horeba la sheegay, oo uu madaxda ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarena uu ka yahay Xasan Cali Khayre.
Ojey, soo dhowow.
Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Aad baa u mahadsan tihiin mar labaad, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya guddiga qabanqaabada, sida aa uga soo qayb gasheen xafladdan quruxda badan.
Caadiyan dadka inaan soo hor istaago oo hadlo way ii fududaan jirta, laakiin caawa farmaajaysanahay.
Waxaan markana aan u yeerayaa Ashiikhu Soomaal Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Abubakr Sidiiq.
Waagii hore Soomaaliya SWL iyo dhallinyara ayaa dhalisay, haddana waxaa dhaliyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala madaxooda ku keenay dad waxgarada oo hormuud uu ka yahay madaxweynaha Jumhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waagii 4 sano ka hor uu halkan yimid madaxweynuhu, waxaan idhi wadaadadu aad siyaasadda uma galaan, laakiin anuu qof haddaan dooran lahaa Farmaajaan dooranayaa. Allahayna tuso innagoo hal madaxweyne leh, hal dowlad innagoo leh, hal dad innagoo ah, hal baarlamaan innagoo leh, hal ciidan innagoo leh, hal madaxweyne ku-xigeen innagoo leh, innagoo wax walba halkaa cisadee.
Yeerayaa Ugaas Axmed Ugaas Cumar.
Madaxweynaheenna waxaan ugu ducaynaynaa oo mar walba nagu habboon in talada keliya ay Soomaaliya u baahan tahay Ilaahay taam uga dhigo, asaga haleeshiiyo.
Inkastoon diyaar wada naho wax isla doondoonno, daliisha iyo kitaabkii haddii diinta laga leexdo, dariiqii xaqa ahaa haddii baadil laga doorto, dabandaabyo mooye wallaan lagu dawoobayne, dar Ilaahay mooye wax kale aan iska badayno. Waa iga dardaarana midnimo daa'in ku ahaada oo wixii inoo dara balaan dib isu weydiino.
Aad ugu faraxsanahay in Ilaahay inagu mannaystay oo ducadii badnayd ee ummadda Soomaaliyeed ee intii muddo ah Ilaahay baryaysay in dawlad ummadda Soomaaliyeed masesha oo caddaalad ku dhaqda oo qarannimadii iyo sharaftii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed soo celisa inuu Ilaahay inoo dhaliyo, ducadaasoo Ilaahay naga aqbalay ayaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahad celinaynaa.
Qof kastoo halkan yimid, da' kasta ha ahaado ama ha ahaado rag iyo dumar iyo dhallinyaro, age kasta ha ahaado oo Soomaali ah, Ilaahay ha idinka abaalmariya wakhtigaad soo geliseen. Waxaad jeceshihiinna Allaha idiin sahlo oo ah wanaag Soomaaliyeed qaban karo. Farmaajo waa shaksi, waa dowladduna waa dadka weeye iyo shacbigoo isla socda. Marka Farmaajo iyo dowladdiisa, qof la caburiyo iyo qof qabiil lagu riixo iyo qof la soo dhowaysto, midna qaran ma dhiso.
Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliyana waa inuu taageeraa si ay u gaarto dowladda xigta oo iyadu noqon doonto, haddii ay biidmo, one man one vote.
Waxaan rabaa halkan inaan bogaadin iyo mahadcelin aan uga diro walaalaha xafladdan soo qabanqaabiyey, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u mahad celinno. Soo gaadhay Farmaajo ii geeye, anigu sidii loogu dhawaaqaya aduma garanayo, laakiin Farmaajo ii geeya hadda la soo gaadhay. Waxaan halkan ka hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo xukuumadda ay soo dhisayaan. Hambalya ayaan iyagana leenahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay. Meel kasta aan joogno, haddaan nahay Soomaali, inaan wada joogsanaa, inaan waddankii wada joogsanaa, inaan wax isla wada qabannaa. Soomaaliyey, markaan halka calan oo buluugga isla wada qaadanno, cadowgeenna waa haray.
Soomaaliya, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraanke hagarlay wax ugu qabo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Khayrna waa joogaa, Farmaajo waa joogaa, subagga iyo caanihii iyo kayrka waa isku haysatiin. Ha la xejiyo qabyaaladda, ha la dhaafo qabyaal, qabiil yaan lagu taageerin.
Waxaan markaan aan u yeerayaa Ubax Cabdi Gurbis oo iyaduna ka mid ahayd gabdhihii sida howlkarnimada ugu istaagay barnaamijkan caawa inuu noo dhaqan galo, isla markaana wakhti badan soo gelisay caawa. Iyada ayaan u yeerayaa.
Kulligiin horta dhammaan inta meeshaan fadhido waa in salaamay. Salaan ka bacdi, Soomaaliyo, aniga 22 sano ayaa Seattle, Washington ku noolahay. Maalin dhaweed baan tegey. Markaa airportka ka degtay ee aad soo degatid, waxaa ku qoran ajanabi iyo dadka dhulka u dhashtay. Waxaan galay ajanabiga. Baasaboor Maraykan ayaa wataa. Xamar baan ku dhashtay, isbitaal Banaadir aan ku dhashtay, Maraykan ayaan ku koray. Ilmaha ani aan dhalay maanta Maraykan ku koriyaan waddankay ku noqon lahaayeen waa waxa u dagaalamayno.
Cunuga maanta ku haya amnaa Soomaali, anigana hooyadiis aan ahay, waa waxaa raba inaan berri meel geysto. Waxaa loo baahan yahay in laga tagaa waxay tahay qabyaalad. Qabiilkaada Ilaaha kaa dhigay, qofna kuguma haysto.
Dadka in la taakuleeyo, Soomaalinimada iyo qabyaaladda in laga fogaado. Mar walba ama xag caafimaad ha ahaato, ama xag bulshada caadi oo siyaasad ha ahaato, ama xag Soomaalinimo ha ahaato, dhinac walba oo wax Soomaali magaca markii la dhaho, wallaahi waa u qiiroodaa. Qabyaaladana waxaan dhahaa Ilaahay ha naga madoobeeyo.
Guusha Farmaajo dumar baa keenay. Guusha Farmaajo dumar baa keenay. Soomaaliya qurux kuu taalla ma jirto intuu cunug Soomaali dhimanaayo. Labis kuu yaalla ma jirto intuu cunug Soomaali dhimanaayo. Gabar intay bukoonayso xarraga kuu taalla ma leh. Calankaas adaa leh, ku xijaabo.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare hal dardaaran baan ugu darayaa. Waxaan ugu darayaa maanta, waxaad ogsoonaataan ummadda Soomaaliyeed wax weyn bay idinka filaysaa, inaad midaysaan bay idinka filaysaa, inaad isku keentaan bay idinka filaysaa. Hawl badanna uma baahna hawshaasi. Waxay idinka baahan tahay keliya in aad wanaagsanaataan idinku. Haddii labadiinnu aad toosnaataan, cadaalad ku dhaqantaan, midnimada ilaalisaan, dadka daaya waxaa walaaloobaya oo midoobaya waraabaha iyo xoolaha way midoobayaan. Rajaynayno Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisaba.
Darajada Alla baxshee haddii daa'im kugu deeqay, dalaaliyo malaal baa jira dunida maantahe, dib uga durug wixii dumiyey qaran.
Nabarka bolowgiyo cabaadka, cirboorkiyo rajala'aanta, qaxootigan dunidu caydo, ilmadu inay kugu cusbowdo, waxaa kuu cugay, yaa u cugay? Waxaa kuu cugay dadkaaga. Dalkoo cadad iyo rakaad leh, dalkoo ceel iyo batrool leh, dalkoo calan iyo dastuur leh, abaarahan aad la ciirtay inaad cabashada ku waarto, cataabo inaad la suusho, carraabo inaad habowdo, colkaba maad lihid intiiye, canaadkiiyo noloshan ciirsan waxaa kuu cugay dadkaaga.
Waxaan u yeerayaa Cali Xaaji Cabdinuur oo isagu ah guddoomiyaha hay-adda Haro.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ballan qaaday shaqaalaha oo dhan mushaharkoodana inuu kordhiyo, qof walbana abaaraha wax uu jaro. Qof kastoo ka mid ah xildhibaanada lasoo doortay rijinka ay ka yimideen Soomaaliya oo dhan bayna abaarta camimtay. Qof kasta oo ka mid ah runtii waxa weeyaan xildhibaanadii waa is xilqaameen oo lacagay iska aruuriyaan oo rijinadii la wada aaday. Marka dadka waxaan ku waaninayaa inay dadkaasi sidaasoo kale ula falgalaan.
Farmaajo goolkuu dhashiyo guusha soo hoyatay, dadweynaha guuxayow, waxaa idinkala gudboon haddaan soo gudbinayaaye intaad gelisaan qalbiga idinkoon iskala gurayn si aan guulaha u gaarno. Su'aalaha guud xulkaa jawaabaha eegayaan guullaa idinku dhaariye giddigiin ficil uga jawaaba. Si aan guulaha u gaarno intaa isu geysaan caqliga, guullana tala saarataan, Farmaajo garab joogsataan, ku gardaad shawaanada xilka guudka loo suray, dhammaantiin la garab gala si aan guulaha u gaarno.
Dowlad israacda oo wada jirta aan khilaaf lahayn Allah nooga dhigo. Waxaa kaloonu hambalaynaynaa dowladdii Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo aqalka sare, aqalka hoose intaba. Waannu raacsannahay, waan taageersannahay, hil iyo hoob waan la wada jirnaa, waana ku raacsannahay, waan idinku kalsoonnahay insha Allah tacaala.
Guusha aynu gaadhnay Allah inoo sii taam yeelo. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaalaa dowladda kelima un baan odhanayaa, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Khayre. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo nabigiisa la ballamaya: falow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Nabiyullaahi Maxamedow, haddaad qof khayr daran oo adag tahay hareerahaaga lama taagnaadeen. Qof jilicsan, asxaabta u dembi dhaafa, gafkay dhaafaan iska dhaafa noqo, talada ka qaado oo weydii wax, markaad la tashatana geesi noqo, qaata go'aanka oo aan liicliicin.
Insha Allahu tacaala, Alla ha guuleeyo, Soomaaliyana ha midowdo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inay midowdo.
Waxaan u hambalyaynahayaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarahaba, baarlamaanka oo oggolaaday ra'iisul wasaarenimadiisa.
War maanta waa faysto oo waa fagaaro weyn. Ummadda Soomaali farax baa dhexdooda maray. Farmaajo ay doonayeen baa kursiga fadhiya oo Khayro uu ka fiirsaduu nooga dhigay ra'iis oo inaan ku wada fawsi doonnaa la filahayaa. Damaashaadkii ciyaarteennu daalis ma leh, ilaa waaguu dilaacaan diyaar ahayn. Hurdadii waan diidnay oo waan ka durugsanayn. Daqiiqadii lagu dhawaaqay nafluhu degeen. Carruurtii baa diyowdoo durbaanna tumin, duqowdii baa ammaantaada duubayaan. Dariiqyadii Xamar damaashaadkiiba isqabsaday. Soomaali duuddeedu kulli way dekaynayaan ee dabayl caafimaadoo Soomaali deeqda noqo. War caawa waa guuloo gaashaankii baan sitaa, sidaan gaal jabiye baan soo gurxamahayaa. Gumaystay inaan kacshaa iiga dhigan garbaha. Hadduu gabra ooyay oo seexday guri madow, hadduu goobtii banneeyo gabrana qulqulay. War caawa waa guule, Soomaaliyey isgaro. War caawa waa guule, Soomaaliyey isgaro.
Soomaaliya hadday midnimadeeda la soo noqoto, waxaan u malaynayaa Afrika waddanka ugu horreeyuu noqonayaa. Soomaaliya horay ha u socoto, Soomaaliya way guulaysatay, hore ha u socoto. Waa mahadsantiin.
Aynu si positive ah oo niyada u taageerno ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dowladdiisa. I think haddii ay tahay suurtagal noqoto oo laynaga helo inaynu ku hamoon karno sannadaha soo socota inaynu yeelanno meelo aynu fasaxyo u aadno, aynu carruuraha geysano. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Waxaan leeyahay Soomaaliya gacanta isqabso, adiga ayaa ka bixi kara dhibaatada ku haysata, cid kaloo kaa bixi kartaana ma jirto. Ilaahayna hana waafajiyo tawfiiqda, abaaraha Ilaahay ha naga reebo. Ilaahay maaragtay kuwii qalbigooda oo israaca Allah naga dhigo. Ilaahay qalbigeenna Allah israaciyo. Rabbiga subxaanahu wa tacaalaana maaragtay maamulka noo dhismay Ilaahay xilka Allah u gudo, Ilaahay xilka ha la qabto. Ilaahay baan maaragtay mahaddaas iskale.
Maanta iftiin baa noo baxay. Iftiinka noo baxana waa Soomaalinimo, waa wadaniyad.
Dambaysay waxaana loo doortay habeenkana caawa inuu noo soo gebagabeeyo Cabdifataax Ciilmooge. Isaga ayaa noo gebagabeyn doona xafladannada caawa, insha Allah, biidni Illaah.
Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa adiga ra'iisul wasaarahaaga dowladda xubinta u weyn inay yeeshaan gabdhaha Soomaaliyeed. Sababtu waxay tahay, haddaysan jirin gabdhaha Soomaaliyeed, Soomaaliya maanta meesha mayna soo gaadheen, ma aynaan soo gaadheen gabdhaha Soomaaliyeed haddayna ahayn. Waxa lacagaha diri waa gabarh Soomaaliyeed, waxa ooyaya waa gabarh Soomaaliyeed. Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa carruurtii Soomaaliyeed ee wax ku baratay dagaalladii, ee jaamacadaha ooga soo baxay, ee la gacan bidixaynayo, ee shaqo la siinaynin, mudane, kuwaa inaad mudnaanta siiso, iyaga inaad shaqada siiso, iyaga inay shaqada u horreeyaan. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in uu kula garab galo shaqadan hawshaa culus. Kuma fikirayno in aannu heli doonno 4ta sanee soo socda midhaha dawladdaada, bal waxaan ku fikiraynaa inaan heli doonno 4ta sanee dambe iyo wixii ka sii dambeeya, in sha Allahu tacaala.